Xog aan helnay waxay xaqiijinaysaa in sirdoonka dalka Itoobiya ay bilaabeen inay soo galaan Soomaaliya, saraakiishooda ugu sarreyso, islamarkaana ay kulamo qarsoodiha la qaataan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Ilaa waqtigan waxay la kulmeen saddex madaxweyne oo maamul goboleed. Waxaan helnay xogta madaxda ay la kulmeen, waqtiga ay kulankaasi qarsoodiga la qaateen iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah ee dalka soo galay ee kulamada qarsoodiga ah la qaadanaya madaxda Soomaalida qaarkood. Xubnaha aan magacyadooda helnay ee ka mid ah saraakiisha sare ee dalka Itoobiya ee soo galay Soomaaliya, islamarkaana la kulmay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa wax ay magacyadooda kala yihiin korneel lagu magacaabo Siisey iyo nin kale oo lagu magacaabo Korneel Cali. Saraakiishan ayaa Baydhabo waxay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin kulanka Lafta Gareen ee la qaateen ka hor, waxay kulan kale oo gaar ah oo dhexdooda ay ku qaateen degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, oo ay ciidamo Etoobiyaan ay joogaan.